Ka waran passwordkii aad hilmaamtay ayaa dib u xasuusanaysaa? Haa, hala yaabin, muuqaalkan ayaa waxaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa passwordadii hore aad lahayd inaad dib u xasuusato. Tusaale, haddii aad password usoo samaysatay Facebook hore ama website aad iska diiwaangelisay aad ilowda passwordkiisa, ama akoono kale aad password u samaysatay, muuqaalkan ayaa waxaan kugu tusi doonaa hab yar oo fudud oo aad dib ugu helayso dhammaan passwordadii aad samaysatay. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa, waana farsamo fudud. Waxaan is leeyahay adiga muuqaalkan daawanaya password un waad ilowday, ama ha ahaado akoono kuu gaar ah ama ha ahaado Facebook hore aad usoo samaysatay, wax walbay ahaadaanba. Laakiin waxaan rajaynayaa daqiiqadaha soo socda oo aad muuqaalkan sii daawataba in aad dib u heli doonto qaar badan oo ka mid ah passwordadii aad hilmaamtay. Haddaba ila daawo. Hagaag saaxiibayaal, si aad u samayso waxaad tegaysaa taleefankaaga qaybta settingska ah. Halkaa markaad timaado, hoos u wad, kadibna halkan waxaad ka dhex raadinaysaa meel ay ku qoran tahay Google. Sida caadiga ah, keedadka passwordada lagu keediyo badanaa waxaa iska leh shirkadda Google. Samsung iyadana sidoo kale waa ay leedahay. Aan ku bilaawna haddaba Google. Google ayaad ku dhufanaysaa. Markaad Google ku dhufato oo sidan kuu soo baxdo, waxaa isla markiiba dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay autofill. Kadibna autofill with Google ayaad kusii dhufanaysaa. Halkaa markaad timaado ayuu wuxuu kusii doonaa dhowr option. Annaga waxaan u baahannahay qaybta loo yaqaano passwords. Markaan passwords ku dhufto, wuxuu ii soo saari doonaa akoonada passwordadooda ii keedsan. Qaybtan tusaale websitekan oo kale, hadda Facebook oo kale laba akoon passwordadooda ii keedsan. Google account oo kale, Google oo kale laba akoon ayaa iga keedsan. Si lamid a websitekan standinindia.gov, asna sidoo kale laba akoon ayaan ka samaystay, yacni laba password ayuu iga hayaa. Si lamidana TradingView. Haddaba sidan oo kale ayaa lagu keydinayaa, laakiin hal mid ogsoonow, xasuusnow, keliya farsamadan waxay u shaqey doontaa qofkii mar walba oo akoon samaysanayo la ogeysiin jiray oo la dhihi jiray xogta akoonkan ma ku save garaynaa. Tusaale, haddii aad Facebook soo samaysatay, shirkadda Google mar ayay waxay kuusoo dirtay fariin ah: ma ku keydinaa passwordka iyo usernameka xogtan aad hadda samaynayso? Haddii xogtan aad samaynayso lagu keydinayo, save dheh ama cancel iska dheh. Haddii aad save dhihi jirtay, sidaan oo kale ayaad u helaysaa. Haddii aadan dhihi jirinna, waan ka xumahay, ma heli doontid. Aan sii wadan haddaba farsamo. In la keydiyo waxaa ka horeyso in marka koowaadba shirkadda marka ay ku weydiisato codsi ah xogta hadda aad samaysanayso ma keydinaa, inaad dhahdo haa, yes, waad keydin kartaa. Haddii ay yes dhahdo, halkan ayay kuusoo wadageli doonaan. Tusaale marka, sidee u arki karnaa hadda passwordada noo keydsan? Mid ka mid ah ayaan ku dhufan doonaa. Kan ugu hooseeya hadda waa TradingView. Haddii aan ku dhufto, waxaa la weydiin doonaa passwordka taleefankan, yacni lockga taleefanka, waa screen lockga. Ogow, mar walbo oo aan digniin sameynayo waxaan dhahaa screen lockga passwordka, yacni lockga screenka ah, adiga ha kugu ekaado. Sababtaa u dhahayana waxay tahay waa sidaan oo kale. Haddii qof yaqaano lockga screenka taleefankaaga, wuxuu ogaan karaa passwordada ku keedsan. Haddaba annaga aan furno oo aan lockga ka furo si aan toos ugu gudbo oo aan u helo. Markuu sidaan kusoo baxo, tusaale aniga passwordka ayaan gelinayaa, oo marka passwordka geliyo kadib waxaa rabaa inuu isfuro. Marka waxaan leeyahay password markaa geliyo, continue dheh. Continue markaa dhaho, isla markiiba wuxuu isoo saari doonaa username-ka. Waa jeedaa soo maa? Cafiif 5413. Si lamid ah haddaan ishaan furo, waxaa la iisoo saari doonaa passwordka TradingViewgii aan hore usoo samaystay. Haddii aan rabo waa ka laaban karaa. Si lamid ah haddii aan website-kan ku dhufto kale oo hore ula samaystay, isla markiiba waxaan awood u leeyahay inaan ogaado isna passwordka aan u sameeyey. Haddaba passwordadii kuu keedsanaya oo dhan qaabkaas ayaa ku ogaan kartaa. Isku soo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan isleeyahay adiga muuqaalkaa daawanaya farsamada wax un waad ka faa'iiday. Aan ku weydiiye, saaxiibo badan ayaa jiro oo runtii ku dhiban password horey u samaysteen inay helaan. Haddii aad taqaanay farsamadan, waxba ha dharaandharin ee saaxiibadaada gaarsii si wax un ay uga faa'iidaan. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxay noo balamaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Guuleyso.